Halkani waa Hotel Green ee magaalada Jigjiga, waxaana saaka si rasmi ah uga daahfurmay munaasabad hanaankeega aada loo soo agaasimay, taasi oo ahayd mid lagu daahfuraya ururka horumarinta deegaamada Harawa, kaasi oo ay ah mid ay ku bahoobeen haldoor fara badan oo daayara. Ujeedka ururkan ayaa la sheegay inuu ka shaqayn doono badiba arrimaha bulshada, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, bahda dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan oo iskugu jira rag iyo dumar. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Mudane Cabdilaahi Sheekh, xildhibaano iyo badiba dadkii kasoo qayb galay halkaasi, ayagoona sheegay inay si rasmi ah ula shaqayn doonaan ururka horumarinta deegaamada Harawa.
Ururka waxaan u asaasnay kow, in mataqaana bulshada u adeego; laba, in mataqaana aan kor u qaadno tayada waxbarashadeena. Markaynu taa leenahay, marka mataqaana aynu bulshada u adeegayno, waxaa mataqaanaa hoos imanaya waxyaabo badan, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay mataqaanaa wixii kale aan qaban karno, nadaafadii, dhirbeeristii, wax kasta mataqaanaa hoos imanaya. Deegaanka mataqaana waxaynu aragnaa dhalinyaro mataqaanaa badan oo urur ah oo mataqaanaa magaalooyinkeega bil kasti ka sameeya xaflad olole nadaafadeeda, dhirbeeris sameeya, mataqaanaa masaakiinta caawiya, wax kala qabta. Insha Allah mataqaanaa intaaba aynu samayno yaan mataqaanaa rajaynaynaa.
Kolley waa dadna adeecay oo aad baad mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen. Kasoo qaybgalkiinkaas ayaa aad idinkaga mahad celinaynaa. Si guud waxaan u mahad celinaynaa mas'uuliyiinta iyo maaragtay dhalinyarada aadka u quruxda badan kasoo qayb galay. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, dhiirigelin bayna noo tahay. Intaa markaan kusoo daadego, kolley ururka Cabdilaahi baa kasoo taataabtay ujeedooyinkiisa iyo maaragtay waxa looga dan leeyahay. Haddii aan si yar xoojiyo uun, ururku wuxuu u shaqeynayaa ama sida ciwaankiisa ama magaca ka cad waa horumarinta deegaanada Harawa. Wuxuu horumarinayaa dadkiisa, dalkiisa iyo dadkii maaragtay dhalinyarta usoo kacaysa. Ururku macna kama dhex baxsano, waa dhalinyar u dhalatay uun dadka oo dareemay in ay dadkiisa u baahan yihiin. Intii tamartooda ahaydna insha Allah way soo ururiyeen oo way diyaar garoobeen. Ururka marka maadaama uu yahay horumarin, horumarintu maadaama ay aada u qaybsanto, ururku si wuxuu shaqeynayaa volunteer ay yidhahdaan cadaanka ama mutadawacnimo. Waa dad isdiray oo iskood maaragtay is yidhi maxaad u qabateen dadkiina.
Waxaan cudurdaar iniga wadaa xildhibaanadii kale eenu isla gobolada gobolka Harawahan kasoo wada baxnay, kaasoo dana iyo howlo ay ku kala mashquuleen. Xildhibaan Aasiya door bay ku maqan tahay, iyadoo dalka ma joogto. Xildhibaan Xasan Muusana geeri xalay dhacday ayuu tegey saaka. Marka cudurdaarkaas labada qof way maqnaayeen. Xildhibaan Ifraax Cali Xuseenna midna hawl bay ku yar mashquushay. Marka xildhibaanadii wasiirkana kolley wuu mashquulay isaga laftigiisa hooyo waa Axad. Marka anaa ka wakiila calaa kulli xaal. Marka waa inaga raali gelinaya anna maadaamaan soo daahay, kuna sii dheeraan maayo insha Allahu tacaala. Iskaashigu waa danteena. Kolley ummadi waxay wax ku noqotaa waa iskaashi meel kastay joogto. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa faro far baa lagu kaba soomaad ku xigtay. Marka ummadda haddaynayba iskabin, dee bulsho noqon mayso, waxtarna yeelan mayso, wax soo saarna yeelan mayso. Marka muhiimaddu oo ururkan uu leeyahay bulshada iyo dhalinyarta waa wacyigelin, wax kastoo ka shaqeynaya waa iskaashi ay ku bixinayaan ama ay gelinayaan bulshadoodii si ay wax u noqoto berri ka maalin ay u dhexli lahaayeen iyagu waxay bilaabeen maanta. Annaguna way naga go-an tahay insha Allahu tacaala ka xildhibaan ahaan inaanu garab istaagno wixii karaankayaga waxay nooga baahan yihiin inaanu la fudaydino iyo wixii aan la qaban karnaba inaanu la qabanno.
Maanta farxad bay tahay inaan inagala soo qayb galo dhalinyar da'dan ah oo baraarugsan oo aqoon leh oo u dadaalayo maanta dirbaba, iyagoo weliba badidooda aynan toodiiba aynan dhammaystirin oo nolosha maanta ay bilaabayaan in ay ku daraan tii walaalahooda iyo tii degaankoogana. Aad iyo aad bay farxad ii gelinaysaa inaan igala soo qayb galo, waanan inagu dhiirigelinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu inila qabto, inagu garab galo, niyadiina wanaagsan inuu inagu garab galo.
Xasan Bisle, M24 TV, Jigjiga.